Waa maxay marka khatarta ugu weyn ee AI u keeni karto dadka Soomaaliya?
Wallahi horta khatarta ugu weyn oo dadka Soomaalida u keeni karta waxaa ka mid ah dhinaca fake news. Ma aha kaliya Soomaaliya, waa adduunka dhan waaye.
Propagandada.
Khataraha ugu waaweyn oo adduunka dhacay ka mid tahay AI gu leeyahay. Waxaa ka mid ah waa fake news. Maanta waxaadan kala aqoon maxaa dhab ah, maxaa dhayal ah, maxaa run ah, maxaa been ah. Yeah? Maxaa saxa, maxaa qalad ah.
Marka waa maxay shaqooyinka ugu badan ee saameynta ugu badan ku yeelan doonto AI-da?
Wallahi that's a very good question. Shaqooyinka ugu badan horta AI saameyn uu ku lahaanayo waa shaqooyinkan routiinka ah soo noqnoqda. So haddii aan tusaale haddii siiyo dhinaca bangiga camal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbaa jirtiin, soo dhawaada barnaamijkeeni Soomaalida iyo social mediada. Barnaamijkaas oo aan ila socodsiiyo anigoo Khaalid Nuur, waxaan igala qayb qaato Macalin Cabdalla. Maanta waxaan ka hadlaynaa barnaamijka AI, faa'iidada iyo khasaarada leedahay. Qaybta ugu dambeysa waxaan ka hadlaynaa Macalin Cabdalle oo ka qayb galay AI Summit London ka dhacay 2025. Macalin Cabdalle, soo dhawaaw. Dad is waa waxaa lahay camal adduuna kala geeyaa lahay ayaantaa waa mashquul.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Injineer Khaalid. Sidoo kale dadweynaha barnaamijkan daawanaya waa salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan leeyahay waa dhowahay, waa mahadsantihiin, soo dhawaada idinkan sidoo kale.
So daase waa mahadsantiin adinka once again. Marka Macalin Cabdalle, inta badan ayaantan waxaa soo batay AI, AI. Marka waa maxay AI?
Runtii su-aasha iyada ah, waa maxay AI, aad muhiim u tahay dadku inay fahmaan AI wuxuu yahayna waa aad iyo aad muhiim. AI waxaa loo yaqaana waa barnaamijyo ama software macnaha leh the ability to learn, to reason, to acquire knowledge and also to apply the knowledge. Haddii Soomaali ahaan aan ku sheego, waxay tahay barnaamijyada AI waa software macnaha awood u leh inuu wax barto. Ma aha bani aadan iyo human lagama hadlaayo. Waxaa laga hadlaya waa barnaamij, waxaa laga hadlaya waa software, waxaa laga hadlaya waa application u leh awood ama ability inuu wax barto. Intaa keliya ma aha, inuu sameeyo wax loo yaqaan sababeyn. Sababeyn macnaheedu waa maxay? Go'aanku ku siinayo inuu kuu sheego sababta kuu siiyey.
Explanation kuu sameynaya.
Yes, exactly. Intaa keliya ma aha, acquire knowledge, macnaha waxyaalahan la weydiinayo iyo barnaamijyadan tababarka lagu siiyey in waxaasoo dhan uu aqoon u yeesho, uu keydiyo, xifdiyo. Intaa keliya ma aha, inuu macnaha aqoonta iyo awoodda u yeeshay inuu wax ku qabto, wax ku sameeyo oo markaa lagu qabsado. Taasaa waxa loo yaqaana runtii AI. AI-gan maanta waxaan dhihi karnaa runtii waa inventionkii, wax soo saarkii ugu weynaa oo bani aadamka uu sameeyey inta hadda aan ognahay. Waxyaalo badan waxaan soo marnay runtii taariikha aad u badan. Dabka la sameeyey bilowgii waa laga soo gudbay, kacaankii waxaa bilowday macnaha beeraha waa laga soo gudbay, kii waxaa bilowday warshadaha waa laga soo gudbay, kii waxaa bilowday information iyo communicationkii waa laga soo gudbay. Maanta adduunku wuxuu socdaa in la sameeyo AI. AI waxaasoo dhan wuxuu ga duwan yahay waxay tahay intaasoo dhan waxay ahaayeen waxyaala adawaad anaga aan isticmaalno. Awood ma lahayn in iyaga ay wax go'aamiyaan, waxay bartaan, wax sababeeyaan, awood ma lahayn. Waxay ahaayeen aalada la isticmaalayay. Laakiin AI-ga maanta aan isticmaalayno, la adeegsanayo, awood wuxuu leeyahay inuu wax barto, inuu sababeeyo iyo inuu waxyaalaha uu ku qabto si automatic ah. Marka runtii taas ayaa loo leeyahay cabsida laga qabo iyo mustaqbalka waxa soo socda aad iyo aad ayay u wen yihiin, Injineer Khaalid.
So marka waxaa taagan tahay waxyaalo badanaa soo socda kule.
Waxyaalo badan soo socda, because runtii marka aa fiirisid 10 sano ka hor meesha aan joognay, maanta meeshaan taaganahay, suurtagal maaha. Waxa maanta adduun ka dhacaya laguma fekeraynin 10 sano ka hor.
Sax waay. Marka shakada ayaa AI ayaku ma hal nuuc miya mise noocyo badan ayay kala leedahay oo kala duwan?
Xaqiiqatan horta AI-ga dadka badankooda hal xabay u yaqaanaan. Dadka badankooda AI waxay u yaqaanaan inaad tagtid barnaamijyadan ChatGPT, su'aal aa weydiisid, assignment ii samee, macnaha email ii dir, wax noocaas oo kale ah. Laakiin maanta AI waxaa loo isticmaalaa siyaabo badan oo kala duwan. Wuuna kala baxaa. Hadda midkaan isticmaalna waxa loo yaqaana waa AI ama AGI wax loo yaqaan. Mustaqbalka AI caadi waaye, hadda waxaa lagu socdaa AGI, then kadibna waxaa loo sii gudbayaa sida la saadaalinaya dabcan waa ASI wax loo yaqaan. Laakiin AI-yada laftooda haddaan isticmaalno ee yaal marketka ayaa waxay u kala baxayaan dhowr nooc. Haddii aan soo gaabiyo, waxaa ka mid ah wax loo yaqaan Gen AI iyo midka hadda cusub ee loo yaqaan agentic macnaha AI. So what is the Gen AI? Gen AI waxaa laga wadaa basically waa barnaamij macnaha adiga aa su-aala weydiinaysid, waa reactive. Reactive waxaa laga wadaa basically waxaad tegaysaa boxiska ama daaqada ChatGPT, waxaa ku dhigaysaa waxaa u baahan tahay.
Waxaa u baahan tahay.
Waxaa ii sheegtaa topican isaga ah, waxaa ii samaysaa sawir oo kale, waxaa ii samaysaa cod oo kale, waxaa ii samaysaa kan iyo kaas.
Scriptigaa siinaysaa.
Adigu kaa sugayaa inaad su-aashii aa weydiisid, kadibna uu ku siiyo macnaha jawaabtii. Waa noocyada hadda ugu badan oo dadka AI ahaan u isticmaalaan. Laakiin hadda dhowaanahan runtii waxaa soo baxay waxa loo yaqaan agentic AI ama AI agent. So waa maxay AI agent? AI agent waxaad u sheegaysaa adiga ujeedadaada, waxaa u sheegaysaa waxa aad damacsan tahay inaad samaysid. Then isaga awood wuxuu u leeyahay inuu waxa u qaado, kadibna uu kuu sameeyo shaqadii bilow ilaa dhammaad.
Taas waxaa loo yaqaan agentic AI. Runtiina waa barnaamijyo hadda runtii cajiib ah. Si ay dadku u fahmaan, haddii aan tusaale aan siiyo, waxaa jira wax loo yaqaan workflow. Workflow micnaheedu waa maxay? Tusaalaha ugu fudud aan siinayo, cuntada oo kale ka soo qaad. Qofka hadduu cunto sameynayo, waxaad u baahan tahay number one inaad soo gadato macnaha ingredients.
Ingredients, ha, waxnaas u baahan.
Inaad gogoysid basasha, inaad gogoysid carrotka, inaad samaysid cuntada aad ugu fiican tahay, Khaalid, waa ogahay. Inkastoo ilaa hadda cuntada aad samaysay, mar baan is dhahaa hataa AI muu sameeyaaba.
AI iga caawisa guriga, so yeah.
Exactly. Marka kadibna cuntadii aa karinaysaa, waa kasoo tuuraysaa. Macnaa intaasoo dhan oo iswadata ayaa waxaa la dhahaa workflow, macnaha cuntada samaynta bilowga ilaa dhammaadka. Markaan isticmaalayno AI-ga caadiga ah, waa inaad samaysaa kasoo qaad basashii igogo, kadib markuu kuu sameeyo haddana kan ii samee, kadib markuu kuu sameeyo carrotkii ii samee, markuu kuu sameeyo cuntada ii samee. Macnaha mid mida ugu sheegaysaa mar kasta, macnaha waxa weydiiso, jawaabta uu ku siiyo, jawaabtaasaa qaadaysaa, haddana su'aal kale macnaha weydiinaysaa, jawaabta ku siinaya. Laakiin midkan loo yaqaan agent AI, macnaha waxaa samaynaysaa agent, waxaa leedahay waxaan u baahanahay inaad cunto noocaas oo kale aad iga soo turtid, waxaan jeclahay pasta, maybe linguine.
Soomaali xaniida jecel.
Yeah? Iyo ama xaniid ama xaniid.
xaniid ma Xaniid jeclahay,
xaniid hataa, yeah, okay. Iyo xaniid iyo basta ii sameeye. So intuu qaado ayaa wuxuu sameynayaa shaqadii bilow ilaa dhammaad inuu isaga diyaariyo. Wuu yaqaanaa wuxuu macnaha cuntada ka samayn lahaa. Wuxuu keenaa xaniidkii, wuxuu keenaa baastadii, wuxuu keenaa carrotkii, basashii, wixii dhan. Kadibna wuxuu ku keenaa cuntada oo diyaar ah oo macnaha miiska kuu saaran. Taasoo kale waxaa loo yaqaanaa agent AI. Macnaha waxaa u sheegaysaa ujeedadaada guud waa maxay, then bilow ilaa dhammaad isagaa shaqadii macnaha kuu qabanaya. Waxaa laga yaabaa xitaa in isaga laftiisa u kala qaybisid mid boss ah iyo kuwa kale hoos imanaya. So midka mainka wuxuu leeyahay oo aniga shaqada ayaa la ii sheegay, laakiin adiga waxaa samaysaa basasha, adiga waxaa samaysaa carrotka, adiga waxaa samaysaa xaniidkii. Isagaa wuxuu awood u leeyahay inuu sii adeejiyo macnaha other agents oo ka hoos shaqaynaya. Marka systemka noocan oo kale ah runtii waa system aad cajiib u ah, adduunkan hadda aad u qabsaday, especially marka ay timaado dhinaca ganacsiga iyo marka ay timaado dhinaca productivity-ga.
Yeah, marka maxaa waa cabsiyaha ugu weyn ee dadku ka qabaan AI inuu dadku sameeyo?
Wallahi horta cabsiyaha wax walbo dabcan faa'iido leh, dhibaatana way lahaanayaan. Cabsiyaha laga qaba AI-ga runtii horta waa badan yihiin. Midda koowaad waxay tahay cidna ma oga AI-ga meesha u socdo. Hadda markaa fiiriso dadkii sameeyey, qayb ka qaatay samayntiisa, macnaha waxay ku leeyihiin cabsi badan waxaan ka qabnaa AI-yada hadda mustaqbalkooda meeshuu ku dambayn doona ma ogin. Laanna xaaladaha qaar waxaa arkaysaa tababar haddii la siiyo, xoogaa lagu wado, in waxyaalo badan oo cajiib aan laga filayn inuu sameynayo. So haddii saan uu kusii socdo, hadduu saan kusii socdo oo levelkiisa advance uu noqdo, ugu dambeynta maxaa laga yaabaa? Inuu qaato actiono, inuu qaato tallaabooyin, inuu sameeyo ficilo aan laga filayn. Taas waa mid waaye. Midda kale, waxaa aad looga cabsi qabaa in AI-gan iyo hadda adduunka meesha ku socdo ay timaado shaqo la'aan aad u badan, laana shaqooyin badan oo bani aadamka ay sameeyaan dabcan waxaa imaan doonta in AI-ga uu la wareego oo AI si automatic loo sameeyo. Waxaa kaloo intaa kasii xun, Jen Khalid, haddaan sii wato, waxaa kasii xun dhinaca privacy-ga. Hadda mithaal AI waxaad u sheegaysaa information aad u badan. Informationka collection waxaa la sameeyey tababara wixii adduunka yaal badankooda, buwaagtii, datadii, wixii o dhan waa lagu soo shubay.
Data
Datada iyada uu qaadayo macnaha ayay gacanta u gelaysaa. Waa khatarta laga fikraya hadda. Intaa keliya maaha, markaa waddada socotid waxaa ku duubaya kaamirooyin hadda cusub oo soo baxay AI ah. Kaamirooyinka waxay awood u leeyihiin inay ku xirnaadaan ama ay lagu xiro database aad u badan oo dabagal ay kugu sameeyaan. Taa waxay keenaysaa khatar aad iyo aad u weyn. Markay timaado transactionka aan sameyno, waxyaalaha aan sameyno, alaabaha aan gadana, dhammaantood systemyo waxaan sameynaa hadda online ah. So hadda waxaa laga yaabaa in la isticmaalo AI adigoo dhan lagugu sameeyo profile. So waxaan ognahay Mr Khalid muxuu jecel yahay, maqaayadaha ayuu tagaa, dukaamada ayuu shopping ka samaystaa, meelaha ayuu tagaa hadduu u baahdo inuu nasto oo kale. Marka taa waxay keenaysaa privacyga dadka inay dhibaato weyn macnaha ay gaarsiiso. Haddii mid kale aan sii raacsiiyo, waxay tahay runtii aan isleeyahay cabsida ugu weyn ma aha keliya in loo isticmaalo si nabad ah ama si ganacsi ah. Xaaladaha qaar waxaa laga yaaba in loo isticmaalo si dagaal ama military ahaan ah, waana midda ugu weyn hadda adduunka meeshuu ku socdo laga baqaayo.
Special waqtiga la joogo
Especially waqtiga hadda aan joogno. Runtii hadda waqtiga aan nool nahay waa waqti aad sina u xiiso badan, sina u cabsi badan.
Cabsi badan.
Marka maanta adduunka aad fadhisid, waxaa soo baxay AI, waxaa soo baxay agents macnaa AI, waxaa soo baxay maxaa dhahda dagaalo badan adduunka ka socda. Marka waxaa samaysmaya isbedel runtii aad iyo aad u weyn. Meesha hadda mithaal wadamada hadda dagaalama haddaa fiirisid, dagaaladooda ma aha keliya dagaaladii caadiga la yaqaan, Warfareka caadiga la yaqaana ma aha.
Sidii hore la yaqaan.
Wuxuu ku dhisan yahay waa AI, wuxuu ku dhisan yahay drones, wuxuu ku dhisan yahay smart macnaha missiles.
Wuxuu ku dhisan yahay smart macnaha equipment. So mustaqbalka waxaa laga yaabaa hadda meelaha qaar haddaa fiirsaan robot soconaya oo ciidan ah oo dagaalamaya, meeshii bani aadan uu ku dhiman lahaa, bani aadan shaqada uu qaban lahaa, uu ku dhaawacmi lahaa, mashiina kula dagaalamaya. Diyaaradahan kaligood kacaya oo wax soo duqeynaya, soo noqonaya ama meesha isku qarxinaya, waa ujeedaan laftooda waxay ku shaqeeyaan waa systemkan loo yaqaan AI. Marka waxaa laga yaabaa adduunka haddii saan kusii socdo in ay soo baxaan waxyaalo badan noocaas oo kale ah oo runtii khatar macnaha keenaya dhinaca bani aadanka.
Marka bini'aadanka inta badan waxay ka walwalaan shaqooyinkooda iyo waxa nolol maalmeedka ku yeelan doonto. Marka waa maxay shaqooyinka ugu badan ee saameynta ugu badan ku yeelan doonto AI-da?
Wallahi, that's a very good question. Shaqooyinka ugu badan horta AI saameyn uu ku lahaanayo waa shaqooyinkan routine-ka ah soo noqnoqda. So haddii aan tusaale haddii nasiiyo dhinaca bangiga camal, awal waxaa laga yaabaa haddaan bangi u baahdo waxaan tegayaa qaybta branchiga. Xaafad walba waxay ku lahaayeen bangi branch ku lahaayeen. Meeshaa tegaysaa, form buuxinaysaa, waxaa u geenaysaa documentigaada, baasaboorkaada, sawirkaada, then kadib go'aanay ka qaadanayaan. Laakiin hadda waxaan samayn karaa inta app aan soo degsado, within 5 minutes appka waxaa ku dhigaysaa macluumaadkaada, baasaboorkaada copy ka qaadaysaa, adigaa selfie samaynaya, saasaa leedahay. Within 5 daqiiqo gudahood akoonkaada waa samaysan yahay, waa diyaar waaye. Too maxay keenaysaa? Dadkii badnaa ee ka shaqeynaya bangiyada maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya shaqo la'aan, and that's why hadda bangiyo badan ay xirayaan.
High street-ka inta badan.
High street Dhan waa xirayaan. Laanna what is the point in la bixiyo koronto, in la bixiyo ijaar, in la bixiyo shaqaalaha meesha joogay, in la bixiyo business rate, haddii AI shaqada uu qaban karo? Intaa keliya ma aha. Marka hadda wacdid macnaha bangiyada waxay leeyihiin call center hadda ama Bank of America waxay sameeyeen macnaha system automation ah. Waa wacaysaa, waxaa kaa qabanaya AI, su-aashu ku weydiinaya, jawaabta ku siinaya. Ma fahamtay? Su-aalaa weydiinaysa, jawaabta ka helaysaa. Waxaa laga yaabaaba adigina bani aadan inaadan is arkinba, ismaqlin ayaa laga yaabaa.
Macquul.
Marka taa micnaheedu waa maxay? Dadkii badnaa ee ka shaqeynaya call centerada maxaa ku dhacaya? Shaqala'aana ku dhacaysa. Waxaa ka mid ah post office, waxaa ka mid ah dadka accountant ahaa, waxaa ka mid ah dadka ka shaqeynaya receptionist oo kale, shaqooyinka noocaas oo kale. Waxaa ka mid ah warehouse-ka. Weli waa ka xumahay, dadkeena Soomaalida ah badankooda shaqooyinka ay ka shaqeeyaan waa shaqooyinka noocaas oo kale ah. Yeah?
Sababta waxaa keenaysa waxaa waaye qofba qofuu kusoo dego ama markaas uu la joogyo wuxuu ka shaqeynayo inta badan ka shaqeeya.
Exactly. Marka dadkeena Soomaalida badankooda waxay ka shaqeeyaan shaqooyin oo soo noqonaya oo repetitive ah, waana shaqooyinka hadda badankooda ay la wareegi doono AI. Hadda ka soo qaad in UK oo kale, dad badan waxay ka shaqeeyaan dukaamadan retailka ah. Zara ha noqdee, ha noqoto H&M, ha noqoto M&S, ha noqoto dukaamada kale.
All the high road club.
Hadda all of them waxay bilaabeen automation.
Self-service.
Awal waxaa laga yaabaa dada meesha ku joogay, ayaga la hadlaysay, alaabtaada ku miisaamayey, lacagta kaa qaadayay, laakiin hadda meeshaa tegaysa, alaabtaada soo qaadanaysa, meeshaa saaraysa, automatically adiga mashiinkaa wada hadlaaya. So 40% dadkii ka shaqeynaya retailka shaqadooda oo dhamaatay. Dhalinyarteena badankooda, especially wiilasha, maxay ka shaqeeyaan? Warehouse. Yeah? Badanka warehouse hadda waxaa la wareegaya waa AI systems. Dadka waaweyn ee Soomaalida ah waddankan jooga badankooda maxay ka shaqeeyaan? Waa darawalnimo. Yeah? In the near future waxaa soo baxaya
Already testiga wuu socdaa.
Hadda way bilaabeen, testiga wuu socdaa. Waxaa soo baxaya baabuur kaligood iswada. Hadda waxaan ujeeday one of the guys, hadda magaciisana ma xasuusto, Maraykan joogay, macnaha truck wadaa, laakiin wuxuu ka hadlayay in hadda ay soo saareen truckyo kaligood iswadaya oo aan u baahnaynba qof bani aadan ah. Imagine the number of people oo Soomaali ah oo ka shaqeeya shaqada noocaas oo kale ah.
Scary.
Maxaa ku dhacaya? Shaqadooda u dhammaanaysa. So haddaan si kale u sheego, ewel macnaha tech ama IT wuxuu suuqa ka bixinayay shaqooyinka ahaa low skill, laakiin hadda wuxuu usoo gudba keliya ma aha low skill wixii ah. Dadka hataa skillkooda xoogaa uu fiican yahay, sida accountant oo kale mithaal, lawyerada oo kale tusaale ahaan, laftooda saameyn weyn ayuu ku lahaan doonaa. Yeah? Marka shaqooyinka noocaas oo kale badankooda waa shaqooyinka laga cabsi qabo in uu la wareego AI in the near future.
Sax waa. Haddaad you mentioned bangiga, tusaale ahaan soo kudi, goorma waa marka ugu dambeysa bangigaa tagtay?
حقيقة ما حسوسن karo. That's a good question. Yeah. Smart question. Runtii ma xasuusan karo xilliga u dambeeyay bangi intaan tegay aan dhahay cabashaan qabaa, saas oo kale ah.
Ama very rare, dadku ma aadaanbo.
Weli waagaas iyo hadda hadday badan tahay isticmaalkayga bangiga. Lanna intaasoo account waxaa jirta business ah, waxaa jirta my personal account, waxaa jirta waxyaalihii kale businesskii transactionka dadka ay sameynayeen. Haddana iyadoo saas ay tahay, mu u baahanayo inaan bangi intaan tago lacag aan geeyo, lacag aan ka soo qaado. Wax walba waxay noqday online.
Ha, sax.
Yeah? Marka look, macnaha waxaan ku socnaa waa digital society.
Society. Marka hadda taas waa dhankii iyo shaqada. Marka AI-ga ma jiraan shaqooyin cusub ay create garaynayso oo future, tusaale qof oo inuu marka meesha hor ka tago u aado doonayo, hadduu rabo inuu sameeyo?
والله حقيقة waa very good question. Runtii aniga haddaan dib u noqdo IT, hadda waxaan is dhihi karaa wax badan oo waqtigaada IT aan kusoo bixisay.
Yaraanteedii xitaa markaa waddanka imid ilaa hadda, I'm kind of macnaha digital IT person, and mar kasta cabsidaa waa jirtay. Waxaan xusuustaa waagii jaamacadda aan dhiganayay, one of the assignment aan sameynay wuxuu ahaa cabsida laga qabo IT ama tech in dad badan shaqo la'aan u dhigayo. Xilliga iyada ah jaamacadda aan dhiganayay ayaa laga hadlayay in IT-ga dad badan shaqada uu ka bixin doono. Haddana iyadoo saas ay tahay, shaqooyin badan uu sameeyey. Maanta waxaan dhihi karaa waa waqtiga ay ugu badan tahay shaqooyinka IT-ga oo dadka ay aad u helayaan. Isma dhahayn 20 years kadib, yeah, maanta shaqooyinka IT-ga saas u badnaanayaan. Cabsida hadda jirta waxay tahay AI mustaqbalka inuu shaqooyin badan suuqu ka bixin doono. Definitely waa sameynayaa, shaqooyin badan suuqa waa ka baxayaan, laakiin mar kasta waxaa soo baxaya shaqooyin kale oo cusub. Waxyaalaha hadda soo baxaya oo AI-ga uu sameynaya waxaa ka mid ah, weligaa ma maqashay shaqo loo yaqaan prompt engineering? Prompt engineering waxaa laga wadaa qaabka loola sheekaysto, loola hadlo AI-ga. Hadda tusaale ahaan markaa ChatGPT isticmaalaysid, qofka caadiga intuu meesha fadhiisto wuxuu leeyahay oo kana u baahanahay, kana u baahanahay, assignment ii samee, information kan isii, baaritaan ii samee. That's was the basic way oo AI wax looga baaro. Yeah? Dadkan hadda ku takhasusaya prompt engineering micnaheedu waa maxay? They know how to get the data from AI.
The right information.
They ask macnaha smart questions, they ask specific questions, xitaa the way to format macnaha the questionska aanu macnaha si caadi ah.
Tailor waxay u baahan yihiin.
Exactly. Haddaad tagtaan macnaha wasaarada shaqooyinka IT-ga, aad ku qortid macnaha kelmadda iyada, waxaa kuu soo baxaya shaqooyin badan hadda samaysmaya oo loo yaqaan prompt engineering. Waxaa loo baahanayaa dad badan oo AI sameeya health and safety, because hadda AI-ga la sameynayo markay timaado dowlad ahaan, waxaa loo baahanaya in la hubiyo compliance, yeah? Waxaan ma waafaqsan yahay sharciyada waddanka u degsan mise ma waafaqsana? Xitaa qofkii isaguusan ahayn technical ayaa loo baahan yahay inuu tijaabiyo, macnaha ogaado, ku sameeyo assessment, uu ka salgaaro in waxan ay waafaqsan yihiin shuruucda u degsan waddanka iyo kamaniga iyo inuusan waafaqsanayn. And another shaqo aan isleeyahay waa soo baxaysa waxaa ka mid ah dad badan waxaa loo baahanaya tababar siiya macnaha dhanka AI-ga oo ma fahamtay Ku noqda expert oo kale.
Expert ku noqda.
Tusaale ahaan dad waxaa loo baahanaya sameeya development oo culumtan AI-ga laftooda macnaha wax kusoo ziyaadiya ama update ku sameeya ama ku sameeya isbedel noocaas oo kale ah. Marka shaqooyin badan waxaa soo baxaya dhinaca AI ku saabsan. Yes, definitely.
Marka yani maadaama shaqooyin badan ay soo baxayaan kuwa AI ku samaysan, sidee ka Soomaali ahaan isku diyaarin karaan sida shaqooyinkan ku salaysan AI?
Xaqiiqatan markay timaado horta Soomaalida markay timaado, annaga waxaan u baahannahay always, adduunka wuxuu ku socdaa maanta waa digital iyo high tech, yeah? Always waxaan u baahannahay inaan skillskan aan kor u qaadno. Dhibaatada ugu weyn hadda ii muuqanaysa waxay tahay waa skills, macnaha waa skill gaps. Macnaheedu waa maxay? Meesha aan taagannahay iyo meesha adduunka maanta u socda uu taagan yahay aad u kala fog yihiin. Waxaan u baahannahay gapka isaga ah inaan soo dhaweyno. Marka dadka Soomaalida waxaa loo baahan yahay inay time badan ku bixiyaan oo waqti badan ku bixiyaan in ay soo dhisaan aqoontooda dhinaca IT-ga. Laakiin hadda waxaa soo baxa waxaa loo yaqaan maxay? Waa digital literacy, oo macnaheedu ay tahay qofka inuu aqoon u leeyahay lama huraan ah oo foundation ah oo basic ah oo loo baahan yahay inuu aqoontiisa IT kusoo dhiso si uu ula jaanqaado adduunka maanta aan ku noolnahay. Maanta hay-adaha dowladda dhammaantood maxay noqdeen? Waa online. Formka wuxuu noqday online, applicationka wuxuu noqday online, shaqadii waxaa laga dalbadaa waa online. Hadda waxaa soo baxay AI, wixii oo dhan automatic laga dhigaya. So haddii aqoon aadan lahayn, maxaa dhacaya? Waxaa imaanaya gap aad u weyn. So we need to fill macnaha that gap.
Marka sida gapkaas looga hortago, marka sida gapkaas looga hortago, dadka Soomaaliyeed sidee marka yacni ay isku diyaari karaan ama uga hortegi karaan?
so Sida ugu fiican oo la isku diyaarin karo waxay tahay, dabcan qofka meeshu adduunka joogay ku xiran tahay. Always waana saaxiib ala noqotaa macnaha inaad wax baratid. Adduunka waa laga soo tegay xilligii la dhihi jiray qofka jaamacadu ka soo baxay wax buu bartay. Maanta waxaan u baahnaa markay IT ay timaado ama tech ay timaado ama adduunka sidiisa kale waxyaalaha ka dhacay ay timaado, awood inaad u leedahay inaad wax baratid, wixii aad baratay aad daadisid, wax kaloo cusub aad baratid. Yeah? You have to learn, unlearn and then relearn again.
Relearn.
Yeah? Marka waxaan u baahnahay qofka sameynaya IT ee ku dhex jira mustaqbalka adduunka maanta aan ku noolnahay inuu saaxiib la noqdo qalinka iyo buugga. Mar kasta aad noqotid qof isku samayn kara maxay? Update. And ereyada kale aad loo isticmaalo waxaa ka mid ah upskilling. Macnaha waa maxay upskilling? Waxa maanta aad taqaanid inaad kor sii aadid.
kusii Sii korsato, ha.
Yeah? Laana shaqada maanta aad haysato, ka soo qaad waxaa qaadataa 30,000, that's okay, ba waxaa u baahan tahay shaqo kasii fiican, 50,000. Shaqada markaa heshid maxaa u baahan tahay? Mid kasii fiican, 70, 80,000.
Waxaan geli kartaa only upskill.
See ku tegaysaa Qaybtayada waxaa ku tegaysaa waa upskilling. So inaad mar kasta xirfadaada, aqoontaada aad kor u qaadid aaday muhiim u tahay. Sida waxyaalaha basiga muhiim u ahaayeen qorista iyo akhrinta ayaa maanta IT wuxuu muhiim u yahay qofka inuu time ku bixiyo, xitaa haddaadan ku takhasusayn, xitaa haddaadan noqonayn tech expert, learn the basics.
Learn
Yeah? Macnaha qaado oo yeelo skillska macnaha basic ah.
Waa maxay marka khatarta ugu weyn ee AI u keeni karto dadka Soomaaliya?
Wallahi horta khatarta ugu weyn oo dadka Soomaalida u keeni karta waxaa ka mid ah dhinaca fake news. Ma aha kaliya Soomaaliya, waa adduunka dhan waaye. Khataraha ugu waaweyn oo adduunka dhacay ka mid tahay ee AI-gu leeyahay. Waxaa ka mid ah waa fake news. Maanta waxaadan kala aqoon maxaa dhab ah, maxaa dhayal ah, maxaa run ah, maxaa been ah. Yeah? Maxaa saxa, maxaa qalad ah, ma kala fahmaysid, laanna waxaa aad u soo batay applicationadii AI-ga ahaa oo sameynayay waxyaalaha been abuurka ah, ayagoo sawir ah, ayagoo muuqaal ah, ayagoo video ah. Maanta waxaa la joogaa heer xitaa qofka awal waxaa maqli jirnay Soomaha waa lasoo qarxiyey hebel ama heblaayo.
Hadda la soo qarxiyo.
Maanta haddii lagu soo qarxiyo hataa waxaa leedahay, war waxa aniga ma ahan, AI ayuu ahaa.
Filinkaas AI cuna.
Micnaheedu waa maxay? Qarxintii la sheegayay macnaha waxaa yimid barnaamijyo caadi ka dhigayaba oo aan kala aqoon wixii dhabta ahaa iyo wixii dhayalka ahaa.
Normalize noqonaysaa marka.
So taas waa mid ka mid ah. Deep fake waxyaalaha hadda mithaal muuqaal waxaa soo baxay Google, macnaha Veo 3 oo kale tusaale ahaan, wuxuu kuu samayn karaa muuqaal muuqaalka caadigu eg. Yeah? Waa Hollywood, macnaha filmaanta ay sameynayeen oo kale ayuu sameynaya.
Hollywoodka baxar ku jira waddanka.
Exactly. Dad badan shaqooyinka suuqa ka bixi doonay ka mid tahay. Dadka sameeya macnaha part of the, dhammaantood maaha, laakiin moviyada iyo clipyada iyo wax noocaas oo kale ah shaqooyinkooda halista ay soo wajahaysa ka mid tahay. Marka khatarta hadda ugu weyn oo dadkeena ka haysata markaan fiiriyo social media waxaa ka mid ah waa fake news, waxaa ka mid ah deep fake.
Been abuurka iyo
Maalmahan I think inaa aragtay engineer macnaha muuqaalada sameynayo
Xoogaa aad u anshaxun weliba.
Dad Soomaali ah oo anshaxumo ah. Yeah.
Qofka waqtigaas gelinaya ka hor.
Laba nin oo shuminaya oo kale ama laba naagood oo shuminaya oo loo Soomaali la okeysiiyey.
Soomaali.
Ma aha sax, ma aha.
Yeah, of course.
Waa deep fake.
Sawirka isticmaaleen.
Waa deep fake.
Yeah, wixii
Waxay isticmaaleen waa videos ama sawir ay isticmaaleen oo laga dhigayo inuu qofkii oo kale u yahay.
Soomaali, ha.
Dadka waxaa sameynaya horta ujeedooyin kala duwan ay leeyihiin, laanna ana hadda waxaa ii muuqanaysa ma aha hal qof keliya ama laba qofood oo macnaha Waa dad macnaha wata ajenda, wata qorshe, wata nidaam, wata laga dambeeyo oo u baahan in dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, dhaqankooda ay ku sameeyaan change.
Dad dhaxal ay ogyihiin.
Yeah? Waa wax systematic ku socda, leanna waxaa fahmaysaa mataqaana wax markay iska caadi ay yihiin iyo waxa markay ka duulayaan istaraatiijiyo isku mid maaha. So dadka hadda waxa aan ka hadlayno waa dad ka duulaya istaraatiijiyad, yeah? Qaabka u sameeyaan, qaabka u soo dhigaan. Dadka taa Soomaalida badankooda ay ku cusub waxaas inay sameeyaan way ku adag tahay.
Marka aad daawatid inta badan, marka waa arkay fiidiyodaasati, waa ila shargaysay marka barkaanka soo diyaarinayna comment markaa fiiris, dadka inta badan waba aamineenba, runay u maleeyaan.
Waxay ku leeyihiin, "Subxaan Allah, waa maxay, waa maxaa, maxaa waxan, maxaa waaye?"
Ha, wax ku dhahay.
Laanna waxay aaminsan yihiin waxa inay sax yihiin. Waana xaqiiqatan waxaa is leedahay waxaan runay u egyihiinba, soo maaha?
Run u Sax.
Yeah? So khatarta ugu weyn ay leedahay taas waaye. Ta labaad, waxaa arkaysaa maanta in la sameeyo clip qof siyaasi ah oo khudbaynaya oo hadlaya oo wax sheegaya. Dadka caadiga badankooda waxay isleeyihiin, oo ma hebelaasaan u hadlaya, ma hebelaa waxaan samaynaya, laakiin ayaga ma oga waxa inay yihiin fake. Yeah? Inay yihiin deep fake la sameeyo, been abuur ah. Yeah? Marka khatarta Soomaalida kasoo wajahaysa waa taas waaye. Ta kale waxaa ii muuqanaysa khatarta hadda kasoo wajahaysa Soomaalida oo kale, waxyaalaha AI iyo tech-ga waa dhaqankii caadiga ahaa dadkii ay yaqaaneen ayuu sii baahinayaa. Annaga haddaan Soomaali aan nahay, maxaa aan ku nahay? Qabyaalad. Yeah? Hadda dadka sameeya AI waxaa aad ugu soo batay in lagu caayo, in la sameeyo clipyo lagu caynayo qabiilada qaarkood.
Aad iyo aad, ha, Soomaalida isku fooqaya.
Anigu waxaan ahay qabiilkaas, waa saan saan.
So on, yeah.
Macnaa wixii la sheegayay oo xanta ahayd ama lagu xamanayay oo iska dacayad iyo beenta ahayd ayaa waxaa laga dhigay clip, markaasa intaasoo kunoo qofood ayaa daawanaysa. Marka qaladaadkii loo baahnaa in laga soo gudbo ayaa waxaad moodaaba in hadda la keenay Lagu lifaaqay qaybta cusub adduunka, laanna AI-ga maanta adduunka waxa loo sameeya waxay tahay inay dadku waxay ka faa'iidaan, in dadka aqoontooda uu dhiso, in horumarkooda uu kor u qaado, in macnaha ganacsigooda uu kobciyo, in aqoontooda uu kobciyo, laakiin ma ahayn in loo isticmaalo waxyaalaha hadda anshaxumada aan ka hadlayno kale.
Ku lifaaqay qaybta cusub. Weli waxaa waaye Umaleynaa dhaqankii xumaay ma arkin dadkeena ku dhagan, soo marka Still taas u haysaa.
Absolutely. Qaladaadka ugu waaweyn aan arkaya ka mid tahay dadka Soomaalida ah ay sameynayaan, yes.
Ka Soomaali ahaan, tusaale macalin Cabdalle, yacni sidee uga faa'iidaysan karnaa AI-gan dhanka wanaagga annagoo ka fiirinayn?
Runtii waa su-aal aad u fiican. AI-na waxaan dhihi karaa waxyaalaha ugu waaweyn maanta dadka ay ka faa'iidaysan karaan uu ka mid yahay. Anaga haddaan Soomaali aan nahay, horta AI mu diyaarsannahay?
Oo, mu diyaarsan, laakiin meel laga bilaabo u baahan tahay.
Dad ahaan ma u diyaarsannahay? Ha, waa u diyaarsannahay dad ahaan, lan waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida ah inay leeyihiin karti, inay leeyihiin talent, inay leeyihiin aqoontii, inay u fududahay inay waxaan bartaan, inay yihiin dad risk takers ah. So dad ahaan waa u diyaarsannahay, laakiin wadan ahaan ma u diyaarsannahay?
I think there's a huge gap. And midda ugu horeysa oo dhinaca ka faa'iidaysiga waxaa asaas u ah dhinaca waxbarashada. Ewel qofka hadduu u baahdo inuu wax barto, waxaa qasab ahaan jirta inuu iskool u tago, inuu jaamacad u tago, inuu macnaha saas oo kale u sameeyo. Laakiin maanta barnaamijyada AI ku dhisan waxaa samayn kartaa, you can have your own customized learning. Yeah? You can have your own AI inuu ku caawiyo inaad aqoontaada kobcisid oo aad waxbaratid. Maanta markaa fiirisid iskuullada UK oo kale, hadda waxay sameeyeen in macallimiin ay sameeyeen oo ah AI. China oo kale waxay sameeyeen inay sameeyeen macallimiin oo kale oo ah AI. So meesha waxaa ka muuqanaya macallimiinta caadiga way xadidan yihiin. Haddaa fiirsan hadda online, waxaa arkaysaan there is a shortage of teachers. But systemkan la sameeyey hadda, xitaa waxaa ka hadlay iskuullada, waxay ku leeyihiin it's more efficient marka meelaha qaar ay timaado. Maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, qofka ardayga wuxuu helayaa barnaamijyo AI ah oo maado walba u baahda uu weydiin karo. Barnaamijyadan ma daalayaan. Yeah? Anytime oo baahato 24/7 waa helaysaa. Haddaa su-aal weydiiso waa quick and feedback, sida macalinka kale ku dhahayo xoogaa isagu mashquul ah oo kale ma aha. Marka markay timaado waxbarashada, waxaa muuqanaysa in AI uu ka qaadanayo qayb aad iyo aad u weyn inuu aqoonta u kobciyo. Waxaa kaloo ka mid ah dhinaca caafimaadka, aada looga faa'iidaystaa. Hadda mithaal China oo kale waxay sameeyeen cisbitaal dhan oo ku dhisan waxyaalahan AI-ga ah. Dhakhaatiirta joogta oo caadiga waxaa ka badan dhakhaatiirta joogta oo ah AI-ga. Macnaheedu waa maxay? Meesha tegaysaa, waxaa la kulmaysaa machine AI ah, su-aasha u baahanta aa weydiinaysaa, wuxuu ku siinayaa all details oo dhan, then kadib wuxuu ku sameynayaa maxay? Prescription. Waxaa arkaysaan dadka hadda waayeelada oo kale ah, dadaa la shaqeeya oo nurses ah, waxyaalaha qaarkood u qabanaya. Waxaa loo sameeyey mashiin automatic ah oo shaqadaas kale qabanaya. Mashiina ku imanaya, waxaa leedahay oo galaaska biyaha ii keena, oo waxaa ii soo qabataa tissuega ii soo qabo, oo waxaa ii keentaa. Meeshuu qof bani aadan shaqada kuu qaban lahaa, waxaa kuu qabanaya mashiin. Qofka bani aadamka si walba kugu fiican yahay, xaaladaha qaarkood waa ku dhibsanaya. Laakiin markay mashiinka ay timaado, it doesn't get tired. Intaa kaliya ma aha, waxaa maanta AI-ga lagu wadaa in uu dedejiyo daaweynta waxyaalaha qaarkood. Hadda waxay sameeyeen isbitaalada UK system lagu helayo kansarada qaarkood si quick and fast ah. Maxaa keenaya? Because they collected a lot of data and information. Datada inay analysis ay ku sameeyaan oo ay ogaadaan waxyaalaha isku mid ay ka yihiin. Maxaa keenaya? Analysis noocaas oo kale ku sameeyaan, ay ogaadaan cilladda ayaa sahal noqotay. Marka taa waxay keenaysaa in si dhaqso ah oo fast ah loo helo cudurrada qaarkood macnaha jawaabahooda, which is runtii benefit aad iyo aad u weyn. And midda kale oo aan leeyahay faa'iidada aad looga hadlaa waxaa ka mid ah, aniga hadda Soomaali aan nahay, dad waxaan nahay agriculture ah, macnaha beeraley ah. Yeah? Marka dadka beeraha hadda mithaal waxyaala badan u baahan yihiin. Dhul weynaa maanta haysataa, ka soo qaad, waxaad u baahan tahay inaad ceel ku qodid. Xaaladaha qaarkood inaad qof keensato survey kuu sameeya cabaar ay qaadanaysaa. Hadda waxaa la sameeyey drones, macnaha aad sii daynaysid, meesha o dhan uu kuusoo sawiraya, datada uu kuusoo qabanaya, waxaa ku shubaysaa macnaha barnaamij AI ah, wuxuu ku siinayaa meelaha ay ku habboon tahay in laga sameeyo ceelasha noocaas oo kale ah, adigoo waqti badan aadan ku bixin.
Waxaa laga yaabaa Inuu ma arkin meesha umalaynaysa meel kale ku diro.
Exactly.
Ah, waqti iska khasaare camal.
Laanna wuxuu sameynaya markii uu soo qabtay imageyadii iyo videoskii iyo clipyadii wixii oo dhan analysis ku sameynaya, then si quick oo fast ah ayaa wuxuu ku leeyahay meesha iyo meeshaasay ku habboon tahay. That's an amazing macnaha runtii system. Intaa kaliya maaha, hadda beeraha markii dadka ay ka shaqaysanayaan, waxyaalaha ugu badan dhibaatooyinkana maxaa ka mid ah? In macnaha wixii dalagii soo go'i lahaa uu ku dhaco disease ama cudur uu ku dhaco. Barnaamijyo waxaa la sameeyey AI ah, yeah, oo awood u lahaanaya inay sameeyaan early detection, yeah,
Yani so they can prevent.
Si loo joojiyo in dalagaas oo dhan uu halaabo ama baaba'o.
Loo hortago,
Meesha intaa iska sugto wixii markay soo go'i lahaayeen aad ogaatay macnaha khasaare inay yihiin.
Khasaare.
That's another amazing macnaha runtii system aad iyo aad muhiim u ah. Marka dadka meelahaas oo kale ka shaqeynaya, runtii AI-ga ee aad u caawinaya. Waxaa kaloo aad u caawinaya dadka ganacsatada ah. Yeah, because dhinaca ganacsiga Soomaalida waa ganacsi jecelnahay, laakiin ganacsigeena ma ku dhisnaa tech ama aqoon kuma dhisna, waa ganacsi iska primitive oo kale ah oo iska bilow ah.
Aad iyo aad. Hebel aa furtay, furano.
Exactly. Laakiin marka hadda AI isticmaashid, waxaa samayn kartaa inaad isbedel weyn aad ku samaysid. Marka faa'iidooyinku waa badan yihiin, laakiin inta hadda aan soo sheegnay waa intaan isleeyahay waa kuwa ugu waaweyn oo runtii muhiimka ah.
Okay. Haddana waxaan soo gaarnay qaybteeni barnaamijka ugu dambeysay. Marka haddaa inta soo gaarto waa mahadsantaa. Fadlan hadday tahay markaadi kuwaad nagu soo bir, commentkana nagula wadaa wixii fikradda, adigoo mahadsan. Haddana waxaa weydiinayna Macalin Cabdalla, wuxuu ka qayb galay AI Summit oo ka dhacday London 2025. Macalin, waa maxay wixii ugu weynay ay kusoo aragtay xafladda ayada ah?
Horta dadka haddaan u macnay AI Summit muxuu yahay, haddaan si kale u sheego, waa conference, waa shir weyn oo aad loo soo agaasimay oo lagu qabto meelo kala duwan. Mid waxaan ka qayb galay hadda kor lagu qabanayo Dubai oo kale, London last year oo lagu qabto 24 waa ka qayb galay. Hadda kan waa London Tech Week ayaa loo yaqaanaa, laakiin AI wuxuu ahaa 2 days oo ka mid ah ayaan tegay. Laakiin week hadda aan soo dhaafno o dhan London waxay mashquul ku ahayd inay host garayso tech, yeah? Xitaa waxaa ka mid ah dadkii furay meesha oo lagu casuumay our prime minister.
Marka our prime minister wanaagsan Soomaali malina.
Laakiin mid inaan mid ogaano waaye, anaga dadkeen oo kale waxaan ahaa, moogtahay, laba wadan aan leenahay.
Dual, yeah, sax.
Waddankeenii aan u dhalanay, dhiigan iyo dhacaankeena ahaa, iyo waddankana soo dhaweeyey, waxaan ku baranay, aan ka shaqaysanay, aan degannahay oo xaqsna ayuu nagu leeyahay.
Noloshan siiyey. Absolutely, yeah.
Marka dadkeen oo kale waxaan nahay waa dad laba wadan leh aan nahay, soo maaha? Yeah? Marka AI summitkan, runtii summitka hadda ama waxyaalaha konferensiyada aadaan u jeclahay, laanna mar kasta aad tagto wuxuu kobcinayaa mindsetkaada, maskaxdaada. Waxaa samayn kartaa networking, waxaa arkaysaa adduunka maxaa soo socda, waxaa arkaysaa the latest macnaha information and technology. And summitka hadda aan tagay runtii aad iyo aad uu muhiim u ahaa, wuxuuna ku saabsanaa AI. Waxyaalaha ugu badan aan kusoo arka maxaa ka mid ah aan xusi karo? Number one, degdega uu ku socdo IT, especially dhinaca AI. Marka meesha aan tegay waxaan arkay a lot of startup companies, shirkado badan hadduu cusub oo la bilaabay oo ku shaqeynaya nidaamyada loo yaqaan AI dhinac walba oo ka mid ah nolosheena, hadday noqoto dhinaca caafimaadka, hadday noqoto dhinaca, maxaa lahdaa, design iyo, ma fahamta, architects, hadday noqoto dhinaca tech iyo business, hadday noqoto dhinaca kale. Waxyaalaha hadda aad iisoo jiita waxaa ka mid ah haddaan aan xusay AI agents. Yeah? Anaga hadda aad uma isticmaalno, businessyada badankooda aad uma yaqaanaan, laakiin waxaa soo baxay hadda shirkado badan oo basekooda uu yahay inay sameeyaan wax loo yaqaan AI agents oo businesskaada oo dhan ay kaga dhigaan automated. Taasoo keenaysa in shaqaale badan meesha ay ka baxaan. One of the guys meeshan kula kulmay wuxuu ka yimid Talyaaniga. Shirkad ayuu leeyahay oo samaysay interior design. Wuxuu sameeyey software development oo ku dhisan AI. Shirkadaas ayuu sameeyey. All waxay u baahan yihiin, waxay ku leeyihiin, noo soo gudbi sawirka gurigaada oo kale ama villadaada ama apartmentkaada.
And then they will design.
And marka u geysid, automatically the interior design ay ku sameynayaan alaabtaas oo badan. Based on xitaa ma imaanayaan meesha.
On fadhiga intuu
Yeah? Jiifkaada, fadhigaada, jikadaada waxaa lagu siinaya design aan caadi ahayn.
Kuwaasaan u banaan Lahayd.
Arooskaada maa soo dhow.
You never know.
Yeah?
Eh?
Marka ninka isaga wuxuu ii sheegay, wuxuu dhahay awal waxaan ahayn ilaa iyo five developers, laakiin hadda saddex ka mida, wuxuu dhahay, shaqada waa ka eriyey, waa I fired them. The reason, wuxuu dhahay, I use AI agents. Yeah? Waxaan sameeyey Agent macnaha aan sameeyey.
Daalayn.
That agent waxaa laga hoos sameeyey another two agents oo shaqadii qabanaya. Waxaan u sheegayaa my intention muxuu yahay, maxaan jeclahay inaan sameeyo, what is the new design, what is the new plan, what is this. Isagaa qaadaya, wuxuu kala qaybinaya kuwa kale ka hoos shaqeynaya, automatically shaqada ay qabanayaan. Wuxuu isinayaa jawaabta. Haddaan happy ku noqon, waxaan leeyahay, "I want to modify this and that." Marka shaqadii awal ay qabanayeen dadka bani'aadanka ah si waa u naxay, because dad dhan oo kuu shaqeynayay oo adiga bariiskoodii Kula bilaabay meesha, kula soo jabay, inaad shaqadii ka joojiso waa go'aan aad u adag waaye.
Oo kula bilaabay weliba meesha.
Laakiin markay business ay timaado, dadka businesska ah waa dan waaye, waa danaysi waaye, ma naxayaan.
Interest waaye.
Sina waa u farxay, laanna waxaa arkaysaa maanta adduunka meesha ku socda, shaqo badan aan qaban lahayd. Hadda wuxuu ku leeyahay badanka waxaan ku bixiyaa waqtigayga inaan la qaato familkayga, shaqadan waxaa ii qabta automation. So meesha waxaa ka muuqanaya ahmiyadda uu leeyahay systemka isaga. So taas waa mid ka mid ah waxyaalaha ugu waaweyna meesha aan kusoo arkay. Intaa waxaa kasii weyn oo aan kusoo arkay waxay tahay Nvidia, shirkaddan loo yaqaan Nvidia, the CEO, macnaa dadkii meesha ka khudbaya ka mid ahaa, inkastoo usoo galay as remote ahaan. Wuxuu xusay waxa loo yaqaan sovereign AI. Wadamada maanta waxa ay go'aansadeen wadan walba inuu samaysto AI isaga u gooni ah oo wadankiisa u gaar ah, laanna maxay diidayaan in datada ay baxdo oo wadan kale ay tagto, wadanka datadii uu ku sameeyay packaging uu dib kugu soo celiyo. Yeah? Tusaale ahaan India usoo qaatay. India maanta intaasoo bilyan oo qofood waaye. I think ayaga adduunka ugu badan hadda.
They are most
xitaa they overtook macnaha China, waa almost waa 2 billion meelahaas saan qiyaasayo.
Yeah, I think they're gonna Recounting or sameynayaan dhahayan, but yeah.
Hadday ka badnayn. Ah, yeah. Marka ka war haddii datadooda dhan ay dibadda usoo bixiyeen, shirkad banaanka joogta ay qaadato, ay soo habayso, ay soo qurxiso, repackage ku samayso, dib ugu soo celiso. Yeah? Marka taa waxaa keenaysaa, uu leeyahay, datadii xogtii inay banaanka soo baxdo aan ma doonayaan. Waxay go'aansadeen in ayaga gudahooda ay samaystaan macnaha wax loo yaqaan AI u gooni ah.
Wuxuu xusay wadamo aad u badan, ay ka mid tahay UK, ay ka mid tahay Canada, ay ka mid tahay America, ay ka mid tahay wadamada noocaas oo kale ah, oo dhammaantood ay ku socdaan wadada loo yaqaan sovereign macnaha AI system, oo macnaheeda ay tahay xuduudda ma aha xuduuddii caadiga aan naqaanay oo dhulka iyo badda iyo cirka kaliya ma aha. Xuduudda hadda waxaa soo baxday ku dhisan digital information, yeah? Marka adduunkan wuxuu ku socdaa maanta in aaladahan iyo qalabkan loo isticmaalo qaab dagaal oo kale ah, qaab military oo kale ah. Marka haddii xogtaada badankeeda ay dibadda u baxda, maxaa dhacaya?
Wixii laga samaysan karaa.
Waa laga samaysan karaa wixii loo baahdo. Marka khatartaasay leedahay. Waxaa kaloo aada looga hadlayay wadamo badan maanta macnaha u dhaqaaqay in ay samaystaan AI infrastructure ama system weyn oo AI, laana AI waxyaala u baahan yahay maxaa kamid a ugu waaweyn waa data center. Waxaa kamid a bandwidth, macnaha connection adduunka ku xiran oo aad iyo aad u fiican. Marka hadda uu yimid ninkan loo yaqaan Trump, madaxweynaha ah, wuxuu ku dhawaaqay mashruuc aad u weyn oo loo yaqaan Stargate, yeah? In la dhiso macnaha huge data center oo loo yaqaan Stargate si barnaamijyadan AI-ga ah ay loogu macnaha loogu shaqaysiiyo. Hadda waxaa bilaabay Dubai, UAE ama Imaaraadka, macnaha waxay ka heleen contract macnaha Open AI, shirkado badan ay ka mid yihiin, laakiin ayaga leadka ah oo hogaaminaya, in ay sameeyaan the second data center oo Stargate uu leeyahay oo laga dhiso Abu Dhabi.
Abu Dhabi, yeah. I remember that. I think few months ago they're going to agree.
Exactly, yeah. Markuu booqashadii atiin u tagayay Trump ay ahayd, soo maaha?
Middle East,
Marka waxay sameynayaan AI laana UAE waxay rabaan they to position ayaga wadankooda inuu noqdo the leader in Middle East iyo qaybta Africa iyo Asia xigta oo dhan. Yeah.
Smart move.
Taas waa ugu bixinayaan investment aad u badan. Xitaa dadkan hadda anaga Soomaalidana waa jecelnahay inaan wadamada Carabta aan tagno. Qofka raba inuu wadamada mustaqbalka Sacuudiga, Dubai, Qatar, meelaha uu dego, macnaha waxaan dhihi lahaa waqti fiican ku bixi, aqoon fiican yeelo dhinaca AI-ga, laanna waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu muhiimsan, ugu waaweyn ee loo baahan doono in wadamadaas oo kale ay dadka ay ku shaqalaysiiyaan ama ay qaataan. Yeah, dad badan adduunka waan ku leenahay, hadday noqoto Yurub, hadday noqoto Maraykan, oo culumta IT-ga si fiican u bartay, meelo fiican ka shaqeeya, diyaar u ah inay wadankooda wax la qabtaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay policy good oo dowladda xaggeeda ka imaanaya oo dadka noocaas oo kale ay ku kasbanayso, kusoo jiidanayso, yeah, inay u samayso forum, inay u samayso platform, inay u samayso macnaha meelihii ay ku samayn lahaayeen connectionka, iyo inay tusto inay u baahan tahay aqoontooda iyo cilmigooda. Aaday muhiim u tahay. Waxaa kaloo muuqanaya in ganacsiyadan laftooda aysan diyaar u ahayn markay timaado barnaamijyadan ku dhisan macnaha AI. Sababtan saa u leeyahay waxay tahay, tusaale ahaan, ganacsiga Soomaalida way jecel yihiin, laakiin waa small businesses waaye, ma aha huge macnaha business aad u weyn ma aha. So dadka hataa AI maanta bartay, hadday rabaan inay dadkeena u faa'iideeyaan, shirkadihii macnaha ma fahmayaan waxa kala hadlaysid. Yeah?
Shirkadaha is not up to date.
Up to date maaha.
So,
Yeah? Maanta markaa fiiriso wadamada UK iyo America oo kale, macnaha they head hunt dadka aqoonta waxaan u leh, way raadiyaan, lacagay ku bixiyaan, way soo jiitaan.
Gap badan
Laakiin anaga haddaan Soomaali anaa wuxuu ku leeyahay, waxaan maxaan uga baahanahay? Businesska waa ii socda, waa ii shaqeynayaaye. Yeah? Kama fikiraayo 10 15 years, macnaha meesha aan ku soconay, meeshaan tegi doono kama fikiraayo.
Tomorrow. Okay, with that, intaas waxaa noo eegay barnaamijkeenii AI ugu hadlaynay oo gaarka ahay. Barnaamijka waxaan socodsiinayay anigoo Khaalid Nuur, waxaan igala qaatay Macalin Cabdalla. Marka hadday tahay markaad koowaad noo soo booqatay, fadlan nagu soo join garay. Anoo mahadsan tahay daawashada daawata. Intiin kastaan sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.